Asalaamu calaykum. War raggii waa kacsan yihiin, waa waree. War raggii waa kacsan yihiin, waa xanaaqsan yihiin. Soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe taada oo qalman igu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Raggii Soomaaliyeed waa xanaaqsan yihiin. See dooda baraha bulshada ka socota, siiba dhankaasi Facebooka, maxaa khaldan? See gabar macnaha Soomaaliyeed nin oo Turkiya uu niikisaa? War maxaa isdaba yaal? War niyahow, adduunkii waa soo xumaaday. Turkiyo ma dagaala naga damacsan tihiin? Ma in laba dhebel la kaco oo maanta shaafto Turki aan ka dhex kacnaa rabtaan? Turkiga Muqdisho joogo ma naga badbaad? Isdejiya. Horta waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Munaafiqnimada Soomaalida inaan idinkaga tilmaamaan rabaa. Ko, midna waa ku ammaanayaa ummadda Soomaaliyeed. Labo, midna waa idinku diiday oo waxa waaye runtaan faraha idinka saaraya. Qodobadaas oo dhan baan dul istaagi doonaa ee 100% dhegihiina isiiya. Waxaan ku hormarayaa ninka Turkiga ah. Ninka Turkiga ah haba yaraatee wax khalada oo uu leeyahay ma jirto. Soomaaliya ma runtaas ku sheegnaa mise waa been? Wax khalad uu leeyahay ma jirto. Sababta waa idiin sheegayaa, laakiinse inta aan qodobkaas inuusan ninkaa wax khalad lahayn aan u gudagelin, waxaan rabaa munaafiqnimada Soomaalida inaan caddeeyo. Akhyaari, hadda baraha bulshada waxaa ka socota barnaamij lagaga hadlayo, leeyahay war maxaa dhacayay, waa wareeg, afka qaylo la furto soomaa. Ilaah igaga sarreeyaa gabadhaasi maanta haddii ay soo hadasho dhahdo war anigoo reer hebel ah, hadday dhahdo, dadka haddeer qaylinayo oo gabadhaas ku dhegan 80% waa kala wareegayaan. Landheerad baa tahay oo inta isku qabiilkay noqdeen, Hawiye, Daarood, Isa, ciday doontaa noqoto, Digil, Mirifle, waxaa la leeyahay landheeraa tahay, ku soco, war lacagtaada ku raax, or dalxiis, war waxaan ka bax Soomaalida niyo warba. Even xataa waxaa laga yaabaa in dadkaas markay ogaadaan gabadha inay ku qabiil tahay, gabdho kale oo ayagana waxawaaye qurbaha joogo iyo intii lasoo qaado la dhaho gabadha ma gabdhahani ka duwan tahay, gabdhahan basaas yeelaan oo Soomaaliya la kala xisho, macnaha difaac waxay helayaan 100% ah. Isku diidana. Bal qofkii dhahaya Zakiyo arrintaas waa beenta, commentiga inoo balana. Gabadhaas maanta waxa loo wada karbaashay wax kale ma ahayn, waa inaan qabiilkeeda la aqoon ay meeshii kasoo jeedo. Automatic hadday caawa soo fadhiisto dhahdo anoo reer hebela, dad baa si gooniya aniga ii karbaashay oo haddii la dhaho, kala wareeg baa dhacaya, kala wareeg. Dad waxaa arkaysaa dhufays ku jiro qoryo ridanaya, laandheerad baa tahay, ku soco, legend, warxan la raaxayso, warniyo adeer gabadhaha laga leexdo, kuwaasay ka duwan tahay. Oo waa munaafiqnimada Soomaalida. Qodobkaas qodob dhaha waa iga haysataan. Qodobka ninka inuusan khaldanayn. Marka ninkan Soomaaliya ma khaldanaa. Gabadhan sida muuqaalkan ujeedaan banaankay taagneyd, banaankay ka daansin garaynaysa. Ninkan wuxuu joogaa Antalya, waa goob dalxiis. Jalaatadaas waxa waaye cadaan, madow, Afrikaan, wixii meeshaas yimaado waa daansin garayaan, qofkii aan rabinna ma daansin garayo. Gabdhaha xataa waxaa jira si mataqaanaa sharafa iyagoon asturan jalaatadooda qaadanayay oo Soomaali ah. Ninkan gabadhan intuu xoog gudaha gelay, macnaha fiiri, gabadha markay daansin garaynayso gacantaa lasoo qabana, oroday gudaha kusoo gelay. War walaalayaalo, ninkan maxaa ka rabtaan? Macnaha Soomaaliya idinkaaba diyaar ehe, maxaa ninkan ku haysataan? Xataa even muusan dhihin war daansigan dhar kuma soo baxaayo ama niikadan ama qoobka ciyaarkan kuma soo baxaayo, heestee dharka iska bixi. Macnaha wax uu sameeyey ma laha. Gudahaaba la galay, idinkaa gudaha galay. Soomaali run ma isku sheegnaa? Gudahaaba gasheenba, gudaha ku daansin gareynaysaanbo, anta yaaba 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 anta galba galbiga. War walaalayaalow, ninkan maxaa ka rabtaa? Maa run isku sheegno adeeryaalow. Gabadhan magaaladii waxay usoo baxday, macnaha meesha jalaatan way kasoo duldhacday oo kaamirada ka aragteene, magaaladii waxay usoo aaday u labisneed baqaabkaas arkaysaan markood hore u labisneed. Ilka iyo runba waa la caddeeya, xalaal barqacad baa la qutaa. Gabadhan markii hore magaalada u socotay eeba dalxiiska ku jirtay eeba qaabkan u labisneyd, maxaa ku haysataan marka? War walaalayaalo, enerjiga idinka farabatay, hilib geelkan ha liska yareeyo. Qof bini aadan oo kuu asturan haddii la jajuubi lahaa oo la dhihi lahaa waryaa waxa waaye gabadha waa lagu xadgudbay, gabadha waxa waaye daansiga waa lagu qasbay, maxaa gabadha ninkan maxaa lagu haystaa? Walaashaa isku mubtaysay digaas ku ceebeen.
Kaamiradaas markii la damiyey, jalaatada dhamaatay, haadaa wasalaam. Ninkan waa ganacsade. Qof kale, qofka next, qofka ku xiga imaanayo. Hadduu dancerna buu dancing gareynaa, hadduu dancing gareyna qofkaas jalaatadu siinaa, kan kusii xigaa soo gelayo, dancing-ga waa soconaa. Meeqaa TikTok laga soo duubay? Marka Soomaaliyey, walaashin iskuma hubtini, seedigan ha isku ceebeenina. Idinkaa diyaar ahaa Soomaaliyey, idinkaa dancing-ga gudaha galay, idinkaa waxa waaye qoobka ciyaar aan arag soo bandhigay, isla idinkaa haddana dad ku dhigan oo qaylana. Qodobkaasna waa qodobka aan kuu sheegaya, ninkaas inuusan wax khalad lahayn, uusan wax macnaha extra uusan samayn ilaa ganacsigiisa qaabka wax ku ganacsan jira maaha. Waayahay, midda aan idinku diidaa marka Soomaaliya waxay tahay, taa idinku amaanay waa usoo socdaa. Midda aan idinku diidaa waxay tahay, waxaa la dhahayaa waa ware war meeqaa TikTok joogta, TikTok meeqaa joogto oo dancing gareyso, gabadha tan inay asturan tahay aa moodaaba. TikTok wax ka socda waa soo wada ognahay. Runtaan isku sheegno, gabadhaan sometimes gabdhaha TikTok soo gala ayagoo dancing gareynaya ama qoobka ciyaar sameynayo, gabadhan inay asturan tahaba si loo moodaaba, kuwa ka darana TikTok soo galo. Mise waxaa is leedihiin 300 iyo 400 iyo half millionkan daawanayo waa wada Soomaali? Maaha. Qasab muuqaalo kaloo cadaana xataa annaga waana hor yimaadaan. Sidaas si lamid ah muuqaalada Soomaalida markii half million gaarayaan, dad cadaan iyo dad Carabi hortegayaan oo daawanayo. Waxaa xasuustaa nin youtuber oo la yihahdo Ogaanshiyo Ogaansho, waa muuqaal uu kaga hadlaya dhankaasi TikTok. Wuxuu yidhi nin aan isla shaqeyno Algeriana, wuxuu u dhahay gabdhaha Soomaalida ah dancing-ka ama qoobka ciyaarka si fiican bay u yaqaanaan, si ku ogaataan dhahay TikTok mar walba ka arkaa u dhahay. Macnaha gabadhan waxaa laga yaabaaba baraha bulshada intii lasoo dhigay war millions akoonadooda millions ka daawadaan iyagoo dancing gareynayo oo sidaan oo kale, waxba aysan ka duwanayn haddiisan kasii darnaynba. Kuwaas marka waa xalaal, tanna waa xaaraan. Taasna waa idinku diiday. Qodobkaan idinku amaanaya marka, qodobkaan idinku amaanaya waxay tahay falcelinta waa muhiim. At least inay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii ay ka gubteen oo macnaha inaad dareen ka muujisaan waa muhiim, laakiin dareenka si guud ha loo muujiyo. Ninkan ayaan la ataagin, gabdhaha Soomaaliyeed halala hadlo. War waxa hadda wiil waxaan arkayay muuqaal laga soo duubayay, si qurux badan buu u hadlay.
Jalaato macaan waxaa ka muhiimsan jirkaaga, dheemanka ayaa ka muhiimsan ayaa dhilaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga wiil Soomaaliyeed ah, gabadha waa la dhashay, waa ka xumaaday, aad uga xumaaday inay nin ajnabi ah jalaato darteed inay qoobka ciyaar meesha ku samaysata, inay dance samayso ayadoo jirkeeda si fiican u asturneen. Inkastoo annaga noo banaaneenba inay meelaha goobahan oo facshirka inay ka nikis, inay jalaato uu nin uu siinayo ajnabi ah inay u nikis.
Macnaha wiilkaas si qurux badan buu u hadlay. Gabdhaha Soomaaliyeed in si guud wax loogu sheego oo laga falceliyo, oo ilaan bulsho arrinkaasoo kale ka falcelin weyda waa bulsho dhimatay oo wax dareena uusan ku jirin waa. Marka inaad ka falcelisaan 100% waa idinku ammaanayaa, laakiinse gabdhaha Soomaaliya si gooni ah loola hadlo. Ninkaas businesskiisu wata yaan la ataagin, iyada keliya yaan lagu dhegina. Macnaa gabdhaha dhan oo mataqaanaa kuwa TikTok iyo meel walba ku jiro si guud ha loola hadlo oo si guud gabdhaha loo wacyigeliyo. Anugu fikradaasaan qabaa. Ereyga iyo Soomaali markuu dhahayo waxaas dhahay ereygaas ka reebo, waaba boodi lahayn, waxaan dhihi lahayn qoftan Ethiopian waay, Suudaan waay, meelo kale aan aggelin lahayn, mogtahay? Yaa Soomaali ubad, inkaar Allaha kugu rid, inkaar Allaha kugu rid, inkaar Allaha kugu rid. Muxuu afkaga adkeenaya? 22 jir mudeeda kale Soomaaliya kusoo celiyay ku xumeen. Waaya waaya, ani naftarkeyga yaysan dhiig igu karine, yes, yaan xanaaqin, ani naftarkeyga afka aan furanine. Waaya, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, tallaabo walbo aad samaysaan wiil walaalkaayo Soomaaliyeed bay ka jaran tahay oo beri kaftan kaga xirmayaa. Caqligaaga iyo damiirkaaga wuxuu ku siiyo ku soco, laakiin mar walbo inaad bulsho kasoo jeedid ku fikir. Waayahay, barnaamijkii maanta aan kaga hadlayay jalaatada intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe haddaa u qalmin, nagu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shan idin leh. Jaw jaw.